Ninkii dilaaga ahaa ee maamada iyo weliba gabdhaheeda sidaad ogaydeen u jarjaray oo dhibaatada intaa le u geystay, shan qof oo aad iyo aad u muhiim ah ayuu kiiskiisu lugaha la soo galay. Meeshan Kenya la dhaho igu soo orod ma aha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ha ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inuu kula siiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Rabbi ha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino, yaanan ilaabin. Aad baa u mahadsantihiin. Ninkaa idiin muuqda kiiskiisu meelo badan ayuu faraha la soo galay. Wuxuu noqday kiiskii ugu murugada badnaa runtii ee sannadan 2024-ka ka dhaca, weliba bilihii ugu dambeeyey waddanka Kenya. Waxyaalo badan oo dhacay baa jira, laakiin waxyaalahan lasoo bandhigi karin baa jirta. Wuxuu noqday kiiskii ugu murugada iyo naxdinta badnaa ee lama filaanka ahaa ee la is yiri, war qof Muslim ah miyaa sidan wax yeeli kara? Macnaha dee dadka markuu qofku qof Muslim oo Islaama uu yahay, qof aqoon leh uu yahay, ma filanayo qof Muslim abaa sidan sameynaya. Maskaxdaada wax ka dhadhacaa loo baahan yahay, mugtiga kugu soo dhacee. Waana sababta keentay in dadka Soomaalidu markiiba arrintii intay la boodeen qowmiyado kale oo Kenya dega ay dusha oga saareen. Haddaba kiiskan shan qof oo bani aadana waxay joogtaa waddanka UK bay joogtaa. Runtii fursaddan waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay dadka qaaradda Yurub iyo UK jooga. Aad bay muhiim idinkugu tahay. Telefon lambarkeedu shaashada dabcan ka aragteen, linkigana waxaan idiin soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Waan rajeynayaa inaan tadwacdaan manager Fartuun Warsame, aad ka faa'iidaysan doontaan. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaba walaalayaal, ninkan idiin muuqda ee mujrimka ah, horta ninku markuu dilaa yahay oo ummad Muslim iyo dad uu dhibaateeyey, qabiil ma laha, walaalna ma laha, ehelna ma laha. Maxay ahayd too maantana middaa qoyan eena hortaal isagu gacmihiisa uu ku geystay, sida ay sheegeen xarumaha kala duwan ee dembi baarista waddanka Kenya. Sawiradiisana dabcan ay soo dhigeen beejashka kala duwan ee dowladdu ay ku leedahay baraheeda bulshada. Waa isla fahnay, soo maha? Qofku markuu noocaa yahay waa tuka cambaarle in laga dhigaa, waa in la iska fogeeyaa, qabiil aan loo tiirin, ehel aan loo tiirin, heblaaya dhashay, hebel buu la dhashayna aan la dhihin, ee isaga aan ku ekaanaa oo aan dhahnaa wuu takooran yahay oo mucjisada intaa la eg buu gacmihiisa ku geystay. Laakiin qof dhiig dadow oo gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh, qiimaha aad aragteen leh, gacmihiisa ku dilay in aanu qarsoomayn qof kasta waa ogyahay. Waaya baaritaan baa ilaa hadda lagu jiraa. Qabyaalada waxa la yidhahdaa annagana haddii aan Soomaali nahay madaxa naga gashay. Bal ninkaa dhibaatada intaa la eg geystay dad baa gadaal ku qarsanayo oo ilaa iyo haddeertaan guryahooda uu ku dhuumaalaysanaya. Haddii la saaray oo waddanka laga saarayna, dad ehela unbaa qariyey oo ii dhiib iyo aan kuu dhiibay iyo u dhiib iyo u dhiib la iskuu mariyey. Intaa waa isla fahnay, soo maaha? Haddaba kiiskiisii wuxuu socdaba wuxuu lugaha la galay shan qofood. Shantaa qof yay kala yihiin? Marka koowaad waxaa su'aalo la weydiinayaa, ilaa ninka Kenya jooga, soo maha? Sharci buu ku joogay, laysankaa uu jartay sharci buu ku goostay. Ninkii aabbaha u noqday oo weli inuu isagu dhalay ahaan sharciga ugu gooyey, su'aalaha horyaal. Horaa idinkugu sheegay, waxaan idin iri kiiskan wuxuu faraha la geli doonaa ama lugaha la soo geli doonaa dad aanan ka filanin. Waa laga yaabaa dad baraha bulshada ku jirana inay soo socdaan, adinkii iska suga. Number one, waxay su'aalo hor yaalaan oo la rabaa inuu hadeertaan intaanan loo imaanin uu isagu sharciga ishorgeeyo ninkii sharciga aabba ahaanta ugu gooyey. Lambar labo, ninkii u jaray sharciga iyo isaga ninkii u dhexeeyey, macnaha isku xiray, ilan isma aqooni, ninkii ka shaqeeyey oo yidhi, war ninkanaan kuu wadaa, waxaasaan ka qaatay, aabbaan ahay dheh, sharciga u jar, ninkii dalaalka ah macnaha ee labada qofood u dhexeeyey, isagana su'aalaha hor yaala. Waayo silsiladan waa dheer tahay, waa dheer tahay. Ninkii sharciga u gooyey, ninkaa sharciga jaray, ninkii u keenay, su'aalaha hor yaalla. Su'aasha saddexaad ee meesha taala waxa waa, ilaa ninkaa markii loo tago oo la yidhahda ninkan adaa aabbo u ahaa, wuxuu leeyahay nin hebel la yidhahda ninkan igu soo xiray. Ninkii hebel ahaa wuxuu taagan yahay markii la qabto, war aniga waxa waan ka xamaashaaye, nin hebel la yidhahda igu soo xiray. Waxaa laga yaabaa marka ganacsade Soomaaliyeed oo isnacay oo dhexda u dhuuqsan tahay oo maanta Islii laga heebaysto in kiiskuu lugaha la soo galo. Ma sii dhadhowa, ma sii fofogay, adinku dhegta kor u haya. Arrinta afraad, waxaa haddeertaan iyadana la doonayaa In kiiskan su'aale laga hordhigo oo su'aale laga weydiiyo intii qofood ee teleefanadooda uu wacay ama la sheekaysan jiray ama soo wici jiray ama isla hadli jireen. Macnaha dee dadku way kala duwan yihiin, dadkii hadallada ugu badan ama sheekooyinka ugu badan ay dhex mareen, hadday gabar ahaan lahayd iyo haddii ay wiil ahaan lahaydba, su'aalaha horyaal. Haddaba intii aysan fartaasu kugu imaan oo albaabkaaga aan la soo garaacin, jaanis qiimo badan baa haysataa si aad dembigaa isaga fogeyso. Sharciga adigu isgee oo waxaad tiraa: "Ninkaa waa isla hadli jirnay, laakiin aqoontaan isku lehay nooca iyo noocaa bay ahayd, wax kale kamaana sheekaysan jirin." Intaa hadhow farta lagugu soo gudin, adigu maanta isgee. Afar miga heesaan. Qodobka shanaad waxa waaye maamadii hooyadiis ahayd, Maama Xukumo. Waa qof waayeel oo dee maamo sawiradeeda halkan in lasoo dhigo sax ma aha. Maamaduna dee koley dembi kuma lahayn, waxaa dembiga geystay waa wiilkeeda. Sharciga Kenyana sida uu qabo, sida sharciyada waddamada qaarkood ma aha. Qofka dembiilaha uun unbaa mar walbaba la abaaraa, laakiin ninkaana dembi galay, walaalkii ha loo xiray iyo aabihii ha loo xiray iyo hooyadii ha loo xiray iyo, sharciga Kenya inuu qabo ilama aha taas. Oo mar kastaa waxay ayagu abaaraan qofkii dembiga geystay. Qof aan kiiskan shaqo ku lahayn waxba lagu saqajaami maayo, laakiin waxaa imaan doonto in su'aale la weydiin karo qofka la dhashay, aabihii, ehelkiisa, qofka ugu xiga in su'aale la weydiin karo. Laakiin hebel baa walaalo tihiin adna ha lagu xiro, sharciga Kenya inuu qabo ilama aha. Haddaba maamada hooyadii ah su'aalaha la weydiinayaa oo su'aalaha horyaal. Su'aalahaas waxay qaadan karaan 3 beri, 7 beri, isbuuc, 15 beri, hal maalin, 24 saac, 72 saacadood, 48 saacadood, waxay doonaan bay qaadan karaan. Xarumaha dambi baarista iyo CID da u taal waqtiga ay kusoo koobi karaan su'aalahooda. Laakiin maamada waa loo yeeray, su'aala lasoo weydiinayaa. Su'aalahaas lasoo weydiiyo wixii ka soo baxa kulley dowladdu ayadaa dadka la wadaagi doonto. Kiiskan markay soo afjarto ayadaa la wadaagi doonto. Ilmo yaroo waxaa jira isaga uu dhalay, sida la sheegay, oo gabar uu qabay ee caruur u dhashay. Ilmuhu guriga joogeen, ilmaha guriga waa lagaga soo tegey, maamadaa lasoo kaxeeyaa la yiri oo xarumaha stationka su'aale lagu weydiinayay. Horta intaasoo silsilad ah ayuu durbaba kiiskii yeeshay iyadoon maalmo badan lasii joogin. Waan rajaynayaa insha Allahu tacaala dambiilahaas dembiga galay in gacan bir ah lagu soo qaban doono. Waxaa kaleetoon rabaa inaan idinla wadaago oo runtii aad iyo aad murug u ah, ninkan inuu ahaa nin horay dembiye kala duwan u soo galay oo gabar ooridiisa ah oo uu qabay. Inta badan markii muuqaalkan baraha bulshada lasoo dhigay, macnaha waxa weeye dadka Soomaalidu ay uga falcelinayeen ay u lahaayeen, maxay ahayd to ninkan waa nin la yaqaan, waa nin dhibaatadaa geystay, waa nin sidaa gabadha ku sameeyey, waa nin sidaa gabadha ku sameeyey. Gabar isaga taqaan oo deris ku ahayeen magaalada Jigjiga ayaa muuqaal ay soo duubtay waxay ku caddeysay ninkaa inuu yahay dembiile galay dembi hadda ka hor gabar uu qabay oo uur u lahayd weliba, in intuu dilay, jarjaray, dhibaato u geystay. Weliba kuma dambaabi kara anigu, meeshii goobjoog kama ahayne, sida baraha bulshada lagu soo qoraya ama commentiyadanba aa ka akhrisan kartaan, waxaa la sheegay dembigaa uu geystay in hooyadii xitaa ay lug ku lahayd oo ay kala qayb qaadatay. Laakiin anigu ma joogin, dadku sidaa ayay soo qorayaanoo muuqaaladiis markii baraha bulshada lasoo dhigay commentiga iyo falcelinta dadka Soomaalidu nooca ayay sheegayaan. Haddaba arrinta isweydiinta mudan waxa waaye, gabadhaa markii ay jarjareen oo dileen, isaga hooyadii waxaa lagu leeyahay bashaash ba intay saareen meel jaamacadda Jigjiga agteeda ku taal, god inta looga qoday bay gabadhii ku rideen, halkaabay ku aaseen. Adugu muddaa la raadiyey gabadhii, kadibna baaritaan ay ciidamada nabadgelyadu ay sameeyeen waxaa lagu soo ogaaday in gabadhu halkan ay ku aasan tahay. Qabrigii baa dib loo faagaa la yidhi, kadibna halkii baa laga soo saaray, isagiina sidii baa lagu xiray oo Cabdi Iley buu u xirnaan jiray. Isbeddelkii ina Cagjar iyo Cabdi Iley markuu dhacayna xabsiyada dadkii laga soo daayey ayuu ka mid noqday oo sidaas ayuu nasiib ugu yeeshay inuu bannaanka u soo aado. Kadibna isagii hooyadii halkii bay ka soo carareen oo Kenya ayay soo galeen, oo waata hadda sida la sheegay maamada lagu wareysanayay xarumaha dambi baarista ee waddanka Kenya. Haddaba horta qofka markii noocaa uu yahay, silsiladaas oo kale uu yahay, in bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda lagu sii daaya ma ahan. Laakiin haddee Soomaali baa la iska yahayo, qof walbaba calooshiisu bannaankay taallaa. Waxaa la is yiri uun amuu ka waantoobaa maadaama uu waddanka la tegey, amuu arrintaa ka istaagaa. Adeer gacan wax qaadid barbaratay haddii la gooyo gungunkaa dhaqdhaqaaqay Soomaali hore ugu mahmahday. Haddaba marka kiiskan halka ayuu marayaa maanta oo muuqaalkan idinla wadaagayo. CID da ama DCI da Kenya page-keeda weli wax kiiska ku saabsan oo maanta iyo shalay ay soo dhigtay ma jiraan.
Maalmihii hore aad buu newskiisu u badnaa, laakiin maanta waa lasoo koobay oo waxaa loo soo koobay, waxaa jira dad fara badan oo kiiskan marna habaabinaya oo nidaam qabiil oo kale u adeegsanaya, oo ninkii islamarkiiba qabiil meelo kale u saaray oo kiiskii wejiyo kale u sameynaya, si marka ay u baabi'iyaan raadadkii iyo meelihii ninkaa loo mari lahaa meesha ay uga saaraan. Taa marka waxay sababtay in kiiskan dowladdu ay ka gaabsato oo si macnaha ila xog ogaal uun in laga hela moogi aysan si official arrintaa aan loo soo bandhigin oo aan looga helin. Waanse rajeynayaa insha Allahu tacaala dadka gadaal ku qarsanaya ee ninkaa qarqarinaya in maalmo dhow ay soo dhiibi doonaan ama guryahooda loogu tegi doono. Horeyna waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu soo celinayaa: dembiiluhu hadduu dembi geystay ma laha qabiil, ma laha walaal, ehelna ma laha. Waxaa loo baahan yahay qof allaala qofkii arka meel allaala meeshii lagu arko in steeshinka ugu dhow laga dacweeyo si dowladda ugu gacan galo, islamarkaasina baaritaan dheeri ah loo sameeyo ilaa iyo kiiskan dowladdu ay ka gungaarto oo meesha uu ku biyo shubto lasoo wada ogaado. Intaa qof walba oo Soomaaliya oo muslima uu saaran yahay, waayo waa inaan ka wada damqanaa dhibaatooyinka musiibada intaa la eg ee faamilka ninkaa uu geystay. Hooyadii iyo gabar ay dhashay iyo gabar habareer ay u tahay buu hal mar isu maray. Wax sahlan ma aha. Weliba mariddu wayba kala tahay, hadduu xabada ku dili lahaa waxbay ahaan laheede. Bani aadam ayagoo nool la jarjaray, waad dareemi kartaan xanuunka ay faamilkaasu dareemi karaan. Soo marka dadkii inay garab istaagaan, u damqadaan, u doodaan, xuquuqdoodii la raadiyaan la rabay waa anigan iyo idinkaa muuqaalka daawanaya ee Soomaaliyeed meel walbo dunida ka joogtaan. So marka ninkan wuxuu noqday baaritaan dheer kadib nin lasoo ogaaday oo aqoon horay dad badan oo Soomaaliyeed ay ugu lahaayeen. Haddaba marka waxaan anagu waajibkan saara wuxuu yahay inaan iska kaashano sidii ninkaa meeshii aan ku aragnay aan ugu soo gacangelin lahayn dowladda, isagana kaashan lahayn. Runtii waxaan arrintaa loo sameynaya waxa waaye, haddii hadda ninkan sidaa uu ku badbaado oo Soomaali inta qarsato gadaal inta la marsado ninkaa noocaa lagu badbaadiyo, hadhow waxaa imaan doonta mid tan ka sii xun baa imaan doonta oo daliil looga dhigan doonaa, hebelba waa lasii daaye, maxaa kan lagu haystaa? Si marka taa aan uga feejignaano, waa inaan qabyaaladan intaan iska saarno, ninkaa hal meel ooga soo wada jeesanno, kuna dadaalno insha Allahu tacaala sidii dowladda gacanta loogu soo gelin lahaa. Haddaba waxaan muuqaalka idinkula wadaagay shan qofood inuu kiiskan lagu hadla soo galay: ninkii sharciga u jaray dambiilahaas, ninka sharciga u keenay iyo dambiilaha ninkii isku xiray oo macnaha u dhexeeyey ilan isma aanay aqoonin. Ka saddexaada uu la soo galay waxa waaye ninkaa sharciga u gooyey, aabbanimada ugu gooyey, wuxuu sheegi doonaa ninkaa ninkii ku soo xiray. Ninkaa ninkii ku soo xirayna wuxuu sheegi doonaa ganacsadihii dhaqaalaha bixinayey, ilaa ninkaa waa dalaal unbuu ah mogta. Ganacsadihii dhaqaalaha bixinayey ayuu kiiskan lugaha la soo geli doonaa. Midda afraad waxa waaye qof allaala qofkuu teleefon kula sheekaystay, weliba teleefanada waa lasii kala xulayaaye, dadka uu sida aadka oola sheekaysan jiray ayaga laftirkooda raad buu ku yeelanayaa kiiskan oo su'aalaa la weydiin doonaa. Arrinta shanaadna waa hooyadii oo ayadana already su'aalihii la weydiiyey. Su'aalahaas laakiin waxay qaadan karaan isbuuc, 2 isbuuc, 3 beri, 48 saacadood, 72 saacadood, hal maalin, wax un bay qaadan doonaan dowladdu, laakiin ayadaa nala wadaagi doonto. Intaas aan soo sheegay haddaa qof un ka tahay, fadlan intaan albaabkaaga lasoo gargaraacin adigu stationka isgee oo isbarayeer. Meeshaan Kenya la yidhaahdo wallahi igu soo orod maaha. Ilaahay subxaana wa tacaalana markasta waxaan u weydiinaynaa qoyskii dadka intaa leeg ay ka baxeen in rabbigeen uu qalbiyada u qaboojiyo, calooshana uu adkeeyo. Ayagana dembi baa laga galay oo dhibaata loo geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qabriyada u nuuriyo, dembiyadoodana uu dhaafo. Dad gardare lagu dilay bay ahaayeen, mujrimkaana in lasoo qabto ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa oo kale dadka arrintan qabiileynaya ee qabyaaladu madax martay oo already cida u saaray ama ayagu iska xil saarayo dhahay wiilkanagu dembi ma gelin, rabbigeen oga baqa. Haddii idinku ay dhibaata idin soo gaartaba, sida ay reerkaa u damqadeen unbaa u damqan lahaydeen, sida Soomaali weyn reerkaa ugu istaagtayna waa lidinkugu istaagi lahaa. Dambiilaha aad gadaal marsanaysaan soo saaro oo sharciyada horkeena. War aad baa u mahadsantihiin. Wixii update oo kale ka soo kordho muuqaalada xigaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan isla gaari doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.